Waa Anwar Maxamed Cali oo ah mid ka mid ah ardayda wax ka barata iskuulka Masti, ahna arday qaba baahiyaha gaarka ah. Muddo badan oo uu ku dhibanay soo gaaridda iskuulka, maanta ayay u suurto gashay in la guddoonsiiyo gaadiid u fududeynaya inuu soo gaaro iskuulka si uu waxbarashadiisa horay ugu sii wato. Maamulka iyo ardayda dugsiga oo isku duuban ayaana u gartay inay guddoonsiiyaan weeljeerkan. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in Anwar uu ka tirsan yahay kooxda la magac baxday Isku Mid Ayaa Nahay, oo ah koox isboortis oo ka dhisan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu horreyn, waxaa xafladda lagu guddoonsiinayay gaadiidkan ka hadlay mid ka mid ah macallimiinta iskuulka Masti, isaga oo ka warbixiyey qaabkii ay ku timid in Anwar la guddoonsiiyo hadiyaddan. Waxaana xigay kelmado kooban oo dhiirigelin ah oo ay soo jeedinayeen marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee Astaan Sports Maxamed Cabdi Muudey iyo Idris Altesa, oo iyagana madasha ka sheegay inay kafaalo qaadeen shidaalka mootada.
Anwar horta ani aqoon gooni iskuma lahayn intaa meeshaan keenin ka hor. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo xaafadda uu degan yahay agtiis joogo oo meeshaas fadhiyo, ayuu Anwar imaaday asagoo socdo. Markaas maamo, Ilaahay khayr ha siiye, oo xaafaddaas waxbarashadeeda iyo arrimaheeda aad u dhiirigeliso, Maamo Sahre Dhoore, Ilaahay ha ka ajir siiyo. Aniga oo la sheekeysanayo maamadii la jooga, Anwar imaaday. Markaas maamadii waxay dhahday, "Anwaroo, caawa iskoolka ma aadayside? Waa 2 saac habeennimo waaye." Marka waa iska joogay. Maxaa sababaa dhaha marka inuu caawa Anwar baaqdo ama uun iskoolka aadin? Amiinaa wadi jiraa lahay, Amiinaa maqan, yar kale asi ee saaxiibo ahaayeen waay. Marka xaafadda aad joogno waxaa Hotel Tawfiiq gadaashiis waay. Meesha birwaatiga uu aadayo 2 saac habeennimona waxaa waaye Alhuda oo isgoyska Siinaa ku yaal agtiisa waay. Markaasaa waxaa dhahay, wax gaadiid qaadaya maa jiro, waxyaabaha facilitateska maxaa fududeena inuu iskoolkaas aado? Saaxiibkiis wuxuu u raacayo wuu la lugeeyaa lahay, haddii bajaaj helaanna hore usii raacaan, haddii kaleetan wuu weheliyaayo wuu la soo laabtaa. Xaaladda markay meeshaas maraysay, aniga oo macalin ah oo dareemi kara ahmiyadda waxbarashada ee leedahay, ardaygan oo Ilaahay kuma darnaadee waxbarashada haddii uu aadayna dhibka uu ka maraayo fahmi karo, waxaa dha iskambar maamo asagana inta iisoo fadhiisi. Waa la sheekaysta marka si hoose u sheekaysan. Anwar ka waranaa dhahay, aniga iskoola meeshaas macalin ka ahay, haddii aa kugu xiro institutionkaas oo ugu faa'iidaysid waxbarashadaas ka waran? Su-aashii u horeysay uu Anwar i weydiiyey waxay ahayd, mala heli karaahe? Meesha waxaa iiga caddaatay ama iiga muuqatay in uu Anwar u jajaban yahay ama diyaar u yahay inuu wax barto. Waa la heli karaa, diyaar waaye. Maamulkiyaa soo wacay, aan la xiriiray, ilaa khayr ha siiyo Ustaad Diiriya qaybta Bakaaraha maamulkiisa, ii keenu ilaa birit ii imaw. Waa balamiyey, subaxdii meesha tagnay. Sidii Anwar iskoolka uga mid noqday. Waxaa iisoo xigtay asagii oo guulo ka dhaliyay waxbarashada, ardayda uga activesan ka mid ah, maantana kasbashada uu kasbashaday macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo ardaydiisa loogu abaalguday waxyaabihii u fududeyn lahaa facility waxbarashadiisa. Midaas horta Anwar oo ku ammaanay. Midda labaad, mawduuca usoo istaaga ama ku hadla waxaa codka macallimiinta. Anwar, hadduu Ilaahay karaa noqdo, maanta waxbarashada qaybta oo dugsiga dhexe asaasiyaadka dhammaad kuu ah. Haddii dugsi dhexe dhammaysid, dugsi sare dhammaysid, anigoo codka macallimiinta ku hadlaayo, jaamacad alaal jaamacaddaa rabtid, waxbarashada meeshaa ka rabtid, sidaa iskoolka kugu garab taagneen aa jaamacadda ku garab taagnaanayna.
Annaga waxaan ka shaqeynaa inaan bulshada haddaan haystaan noocay noqotaba inaan u adeegno. Marka Anwar wuxuu ka mid yahay dadka yani aan ku kulannay magaalada. Waxaan ka wada tirsanahay koox la Isku Mid aan nahay oo qaybta isboortiga oo ciyaaran. Marka isaga iyo tiim la mid ah ayaa isku baranay kooxdaas. Sababta kooxdaas loo sameeyana waxay ahayd inay dadka dhexgalaan, wacyigooda kor u kaco, la arko inay ciyaari karaan. Marka waan ku faraxsanahay in ugu casuumay maantana aan kasoo qayb galno. Qof dhalinyaro markaa tahay, haddana aad baahi gaar qabtid, yacni waa inaa ogaatid inaad dadka la mid tahay. Dadka kale iyagana lixaadkooda qaba waa inay ogaadaan naafanimada maanta meelay ku jirta ma lahan. Magaalada Muqdisho lagu wada nool yahay, wax kasta imaan karo. Marka qofka walaalkaaga waa inaad garab istaagnaatid. Iskuulka Masta waxaan leeyahay waa iskuul yani ka duwan dareen ahaan meelihii kale aan aragnay. Marka annaga Astaan ahaanna diyaar waxaan unahay inaan hawshaan sii garab istaagsanaano oo saaxiibkaan aan ka warqabno noocay noqotaba. Waxaan la macaamilnaa dad kaloo ayagana baahiyaha gaarka qaba oo dhagoole ay ka mid yihiin, sidoo kale kuwa araggala, ayagana waa ciyaarsiinaa. Laakiin qaybtaan isdhigi karo qaybta ugu daran waa qaybta naafada ah waaye. Bulsho ahaan aada loo fogeeyey, xitaa meelaha qaar Waxaa la dareensaya inaysan wax baran karin. Marka taasna waxaa beeneynaya oo runtii muujinaya kartideeda Anwar. Aada u mahadsan yahay. Waxaan rajeynaya inuu noqon doono nin geesi ah oo iskuulkan sambal u ah. Macallinkii kusoo hogaamiyey iyo dadkii soo dhaweeyna ku mahadsan yihiin. Aada u mahadsantiin.
Aadna waa uga helay xafladan yar ee quruxda badan ee aada u qabateen walaalkiina. Idinkuna dhiirigelin ayay idin tahay. Ilaahayna wuxuu yidhi dadkiisa caawiya ayaa ugu wanaagsan. Maanta hadaa maanta qof kala caawiso, adiga beri ayaa lagu caawinaya. Waxa aan halkan ku qabanaynana haddii Yurub la joogi lahaa, ani maadaama xaggaas aan ka imid, aad ayaa loo bumbuunin lahaa oo iyaga way jecel yihiin waxyaabahan oo kale. Waxaa laga yaabaa haddii maanta waddankaan ka imaaday arrintan ay ka dhici lahayd in waddanka oo dhan ay qabsan lahayd. Idinkana wixii ayaad ficil ahaan u muujiseen. Anagana waxaan rajaynaynaa qaybta social mediaha oo dadka Soomaaliyeed ay ku kulmaan ee baraha bulshada inaan ku faafino, tusno in arrintan u baahan in la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo, lagu farxo ay jirto. Marka annaga kaalinteenna ku aadan waxaan markaan meeshaan fadhino go'aansanay, waxyar haba iska ahaatee, laakiin in aan Anwar shidaalkiisa inta uu iskuulkan joogo inaan kafaalo qaadno. Marka taasna aniga iyo saaxiibkay Mudday ayaa isla go'aansanay. Insha Allah Anwarna annagana shidaalkaasaan kaga qayb qaadanaynaa. Walaalahagana waxay kaga qayb qaateen, maxaan ku yidhahdaa, mootadii oo ay ku iibiyeen. Iskuulkiina wuxuu kaaga qayb qaadan doonaa noloshaada in wax ku baro. Adigana kaalinta keliya lagaa rabo ayaa waxa ay tahay keliya bis inaad dadaasho, dadaalkaaga le inaad sii laba jibaarto.
Ugu dambeyn, waxaa xafladda soo gebagabeeyey doorkiisana qaatay maamulaha iskuulka Mast, Al-Ustaad Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi Xalane, isaga oo u mahadceliyey dhammaan ardadii iyo macallimiintii ka qayb qaadatay garab istaagga Anwar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo Ilaahaygii sukaaya keenay annagoo caafimaad qabno in, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho aan sugu imaanay. Waxaan rabaa xafladdan inaan uga mahadceliyo ardaydii soo qaban qaabisay, isku hooshay, u dhabar adeegay in walaalkood Anwar oo ah arday baayaha gaarka qaba inay, maxaa la yidhaahdaa, kaga farxiyaan waxbarashada iyo waxyaabaha uu baahan yahay inay ku garab istaagaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo bahda Astaan oo ayagana kaalin weyn ka qaatay iyo kasoo qaybgalayaasha. Run ahaantii hadalkii dhan igu ceshoomay, qaab aan u hadla xataa waa garan la'ahay, sababtoo ah wax iga qiiro badan ma lahan, wax iga qiiro badan ma lahan. Marka wiilkan sida wanaagsan aada quruxda badan aada ugu samayseen waan ku faraxsanahay, waa soo dhaweyneynaa ka maamul ahaan, ka macalimin ahaan, ka arday ahaan. Insha Allah aan u wada istaagno ardaygaas Anwar sidii, maxaa la yidhaahdaa, uu horumar ku gaari lahaa haddii Ilaah yidhahdo, insha Allah.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Maanta maalmaha kale way kaaga duwan tahay aad iyo aad. Waxaa idin leeyahay idinkana Ilaahay idinka abaalmariyo sida sharafta leh aad ii garab istaagtaan. Marka arday aad tahay waxaa baranaysa, wallahi horta dhibaatada iska badan tahay, laakiin dadaas iyo qaas ii fiiriyo macallimiinta ka mid ah oo Ustaad Yaxye Xirsi Xaashi oo ii imaaday oo iga weydiiyey waxyaabahaas wax markaas kadibna iga tallaabo iga qaadeen. Ani xitaa wallahi ma filaynin inaad adig waxaa umaleynaya mooto inaa helay, waxaas ma filaynin, laakiin kadis waa dhihi karaa, surprise waa dhihi karaa baasha.
Maxamed Cumar Cali, Maalin Media, Muqdisho.